Magaalada Jowhar oo caasimad u ah maamulka Hirshabeellena waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka ee maamulka Hirshabelle oo looga hadlayay dastuurka maamulkaas, waxaana ka qaybgalayaasha shirka ka mid ahaa qaybaha bulshada iyo warbaahinta deegaanka. Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixinta nooga soo diray.
Kooxo kooxo ayaa looga doodayaa su'aalo dhowra oo la xiriira dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka dalka oo maalintiisa labaad looga doodayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka dowladda Hirshabeelle iyo ururada bulshada rayidka Hirshabeelle ayaa si wada jira uga qayb qaadanaya su'aalahaasi. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii aaraahdooda ka dhiibtay qodobada laysku mari la'yahay ee dastuurka oo isugu jira wariyaal iyo dad rayida ayaa sharaxaya qaabka lagu dhammaystiri karo dastuurka qabyo qoraalka dalka.
Isku haysta maxay tahay? Amni darro waa amni aan la helin oo haq u shaqaynin, waxba kama jiraan. Waxaan wadno waa un dameer malab laga tagsaday waa.
In la dhammaystiro dastuurka laguna soo daro sharciyada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dastuurka in la adkeeyo laguna soo daro waxa kala xadeeyey madaxweyne qaran iyo madaxweyne maamul, ma kala xadeysno.
In Soomaaliya iska dhaafto marka hore dastuur, sababtoo ah in loo baahan yahay oo waxaanu haysanaa dastuur aan wax ka bedel iyo ku darid midna aanan rabin, waana kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey oo u baahnayn wax in lagu daro ama in wax laga dhimo. Aayadda Qur-aanka ku jirta waxay ka hadlay quraanshada gurigay gasha xataa.
Soomaaliya oo aan dhammaystirnayn oo aan cod la gelinin oo shacabku ayan u codaynin oo degmo kasta iyo gobol kaste aan sanduuq la dhigin, waxa dastuurka ku qoranna aanu u codaynin, weligiis iyo allihiis kama baxayo qabyada. Somaliland waxay ku dhawaaqday gooni isu taag. Haddii loo ogolaado inay gooni isu taagto oo Soomaali inteeda kale ay u codayso, dastuurka qabyada waa ka bixi karaa. Haddii la yidhaahdo Somaliland ma naga go'i karto, iyadana ay tiraahdo waa ka go'nay, dastuurkan weligiis qabyu ahaanayaa, ma dhammaystirmi karo.
Haddaan kitaabka Qur'aanka ku noqono, asaan usugu naftigiisa anan hayn, culimmadayna waxaan ka rabnaa iyo dadka soo jeedihayo 30 sano kitaabku nagama suulin, waa nala jiraa. Wasalaam.
Macnaha shardi hadduusan ahayn shardi wax xalaal ah xaaraantinimaynayo ama wax markaasi xaaraam ah xalaalaynayo hadduusan ahayn oo shareecada uusan ka hor imaanaynin, waa lagu dhaqmayaa. Muslimiintu waxay ku heshiiyeen waa laga rabaa inay isla fuliyaan.
Golaha dastuur samaynta Soomaaliya waxay hooshooda bilaabeen 23-kii Maarso 1900. Golahu isagoo ka doodaya qabi qoraalka guddiga siyaasadda waxa uu yeeshay 42 fadhi, 42 fadhi muddo 31 maalmood ah ayuu yeeshay guddigu, muxuu ahaa, 42 fadhi. Waxay ansixiyeen qabi qoraalka 21-kii Juun 1960-kii.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka dowladda Hirshabeelle, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim Deeqow, ayaa ugu dambeyn soo xiray doodan labada maalin ka socotay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ee looga doodayay dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka dalka.
Waanu ku faraxsanahay sida uu yani habsimo socodka kulankeena noo ahay. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijkan barnaamijkoodu insha Allah uu kasii dunaa doono sidii geedi socodka dastuurka lagu meel marin lahaa, la heli lahaa dastuur loo dhan yahay ummadda Soomaaliyeed. Kulankeenana maantana halkaan ayuu ugu xiran yahay. Waad mahadsantihiin sida qiimaha qadarta mudan.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.